Wasaaraha magacaaban ayaa Muqdisho ka bilaabay kulamo uu la qaadanaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sida uu u helo kalsoonida baarlamaanka, maadaama qorshuu yahay sida ilo xogagaal ay noo xaqiijiyeen in maalinta beriya la horgeeyay baarlamaanka. Kulankii maantana waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaano kamid ah baarlamaanka. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Sihayaha ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada ku weelinayay ayaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ugu hambaliyey una muujiyay taageero sida xildhibaanada golaha shacabka ay u garab taagan yihiin. Kulanka waxa uu ka mid ahaa kulamo isbarasho ah oo isxog waraysiya, maadaama ra-iisul wasaaraha magacaaban uu yahay shaqsi doonaya inuu kalsoonida ka helo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Maalinta beri ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble xildhibaanada golaha shacabka si ay u siiyaan codka kalsoonida, iyadoo saacadihii lasoo dhaafan ay socdeen kulamo kala duwan oo dhammaan xildhibaanada uu la qaadanayay ra-iisul wasaaraha magacaaban.
Waa hagaag. Wararkeena kalena waxaa qeyb ka ah isla madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Muqdisho waxay ka wadaan kulamo ay la qaadanayeen xubno kamid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Muqdisho maanta kula kulmay xildhibaano kamid ah baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kuna matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xogaan helna ayaa xaqiijinaya labadan mas-uul waxyaabaha ugu waaweyn ee baarlamaanka ay kala hadlayn ay tahay qorshaha meelmarinta ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada, sida heshiiskaas ay u meelmarin lahaayeen. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dadaal xoogan ugu jira kamir dhalinta heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo weliba nooca doorasho ee lagu heshiiyey. Xogaana helna ayaa sidoo kale xaqiijinaya in labadan hogaamiye ay qorsheynaya ilaa iyo baarlamaanka inay ka meelmariyaan oo ay sharci ka dhigaan doorashada Soomaaliya inaysan ka tegi doonin Muqdisho, ay kusii sugnaan doonaan. Waxaana muuqanaya cadaadis xoogan oo lagu saarayo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya inay meel mariyaan heshiiska madaxtooyada iyo madaxda maamul goboleedyada iyo si lamid ah ra-iisul wasaaraha magacaaban. Culimada Soomaaliyeedna waxay ka digtay halista dhanka diinta ee ka dhalan karta anshaxumada iyo muqaadaraadka faraha badan ee lasoo gelinayo caasimadda. Hay-adda culimada Soomaaliya ayaa bayaan kasoo saartay halisaha dhanka anshaxumada ah ee ka jira qeybo kamid a caasimada dalka ee Muqdisho. Meelaha ugu badan ee hay-addu sheegtay waxaa kamid ah xeyndaabka nawaaxiga xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis iyo sidoo kale muqaabaraad badan oo magaalada lasoo geliyay, taasoo keentay inay sii kordhaan falalka la xiriira anshaxumada iyo kufsiga. Bayaanka ay hay-adda culimada soo saartay waxaa aqriyay Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
In ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadka la siiyo mudnaanta ay mudan yihiin, siday diintu farayso, mas-uuliyadduna ay keenayso. In hay-adaha dowladda ku shaqada leh barnaamijkan asaga ah, ilaalinta anshaxa iyo la dagaalanka mukhadiraadku, ay samaystaan siyaasad midaysan ay kaga qayb qaadanayaan ama ku wajahayaan xalinta mushkiladan ayada ah. Saddex, in qaybaha kala gedisan ee shacabka iyo hay-adaha dowladdu ay iska kaashadaan la dagaalanka maaragtay la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada iyo wacyigelinta. In si gaara culummada loogu fasaxo loona fududeeyo wacyigelinta iyo dacwada meel kasta ay tahayba. In dalka laga hirgeliyo hay-adda wanaag farista iyo xumireebidda ama hay-adda la dagaalanka anshaxumada oo hadda aa maqlayseen guddigeedii la akrinayay. In si deg dega loo joojiyo, in si deg dega loo dejiyo loona ansixiyo sharciga la dagaalanka mukhadiraadka iyo anshaxumada. In la dhiso golo culumo oo dastuuri ah oo naga hubiya ama iswaafajiya waxaa ka soo baxaya dowladda iyo shareecada Islaamka. In wax laga qabto hay-adaha ajaanibta ah.
Ee dalka soo gelinaya mukhadiraadka, anshaxumadana sameynaya. In la qabto shirweyne qaran oo ku saabsan la dagaalanka mukhadiraadka iyo la dagaalanka anshaxumada. Ugu dambeyntii, in laga hortago oo la joojiyo wax kasta oo dhiiri gelinaya anshaxumada iyo mukhadiraadka iyo fuxshiga, sida isdhexgalka qaabka daran iyo meelaha lagu tunto oo ka jira magaaladeenna iyo meelaha kale oo dalkeenna ka mid ah.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa oo akhrinaya bayaanka kasoo baxay hay-adda culimadu ay kaga hadlayeen xaaladaha kasoo kororta caasimada ee hay-adda culimadu ay ka degtay ee muqaabaraadka iyo anshaxumada ka jira caasimada. Wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay tanaasulka madaxweyne Farmaajo la xiriira doorashada haddii ay dhab ka tahay waa inuu dib u eega, ayuu yidhi taliska hay-adda NISA xilli maanta warbaahintuu la hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu shirkiisa jaraad kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, doorashooyinka iyo isbedeladii dhacay iyo weliba heshiiska ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn uu sheegay in madaxweynuhu ku ammaanay tallaabadii uu qaaday tanaasulka ee doorasho qof cod ah, laakiin waxa uu sheegay in uu tanaasulay madaxweyne Farmaajo doorashada qof cod haddii ay daacad ka tahay, isagoo dalbaday in muhiim ay tahay in dib loo eego taliska hay-adda nabad sugidda uu sheegay inay ku dhex milmeen siyaasadda iyo isqaqabsiga dalka ka jira.
In si cad ama furan looga wada hadlo arrimaha amniga doorashada. Waxaan ognahay hay-adaha amniga ee dowladda sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen hay-ado dana siyaasadeed u adeega, madaxda dowladdan ay adeegsato, khaasatan taliska nabad sugidda. Saas daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan ka dalbanno in lagu sameeyo dib u habeyn taliska nabad sugidda. Madaxweynaha haddii uu tanaasulay, waxuu tanaasulay hadduu ka tanaasulay waa extensionkii iyo muddo kororsigii. Tanaasulkiisa waxaa tilmaam u ah, caddayn u ah inuu dib u habeyn ku sameeyo inta ka dhiman mandatekiisa hay-adda nabad sugidda iyo taliska nabad sugidda oo caadaystay inuu ku dhex milmo siyaasadda oo ay tallaab ka gedi waayeen, ka shiri waayeen, saxaafaddii ka dhaqaaqi weysay, siyaasiyiintii ka dhaqaaqi waayeen, markii loo isticmaalay inay tahay hay-ad siyaasadeed ay noqotay, shaqadii loogu talagalo la dagaalanka argagixisadana ay gabtay. Sidaas daraaddeed madaxweynaha hadduu daacad yahay, aan tilmaamaha aan ka sugayna waxaa ka mid ah oo tallaabooyinkiisa tanaasulka ah u ah caddayn inuu taliska nabad sugidda dib u habeen ku sameeyo, xilka iyo mas-uuliyaddana dad professional ah oo karti iyo aqoon u leh.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in boob lagu hayo doorashada gobolada waqooyi ama xubnaha ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland, isagoo dalbaday in loo madax banaaneeyo dadka wax dooranaya iyo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi.
Waxaan kaloo dalbanaynaa in Somaliland doorashadeeda loo madax banneeyo dadka deegaanahaas ka soo jeeda. Siyaasiyiin bay leeyihiin, dad ku matala talada dalka ayay leeyihiin, odayaal rugcadda ah oo dhaqan iyo siyaasiyiin laba way joogaan dalka, khaasatan magaalada Muqdisho. In meesha la doonayo in la dhaco ama la boobo waa garanaynaa, waa doorashada ku aadan xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya Somaliland. Saas daraaddeed arrintaas waxaan u baahannahay in ay noqoto arrin lagu wareejiyey mas-uuliyaddeeda dadka deegaankaas ka soo jeeda, ayaguna ay maamushaan oo ay maamulkeeda ayagu ay yeeshaan. Arrintaasna waa arrin aan indhaha ku hay doono oon har iyo habeen aan daba taagnaa doono, jihooyinka ay qusaysana aan kala hadlayno. Sidaas daraaddeed waxaan
Dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maamul goboleedyada ka dalbaday inay caddeeyaan labada deegaan doorasho ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada, islamarkaana la kala caddeeyo qorshaha doorasho inay bilaabanayso November iyo in December ay noqoto waqtiga ugu dambeeya ay dhacayso doorashada xildhibaanada.
Runtii waxaan kaloo rabnaa in la caddeeyo dowlad goboleedyada labada dowlad labada deegaan ee ka dhacaysa doorashada hadda in la caddeeyo si ay dadka ugu diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa dalka in loo jiheeyo doorashada. In la yidhaa, waxaa la yidhi qorshaha doorashada wuxuu bilaamayaa November. Dad badan baa isku qaldo u qaatay in waxa November bilaabanaya ay tahay doorashada, laakiin sida cad waxa November bilaabanaya waa qorshaha doorashada. Waxaan dalbanaynaa doorashadu inay December bilowgeeda ka daba dhicin, si 27-ka December uu ku egyahay mandate-ka baarlamaanka. Arrintaas Loo gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed, madaxweynayaasha dowlad goboleeda waxaan ka codsanaynaa inay caddeeyaan deegaanada ay ka dhacayso doorashada labada goobood ah. Sidoo kale.
Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay heshiis ka gaareen nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigani ka dhacaya. 15 qodob ayay ku heshiiyeen dhinacyadaasi shirkan oo toddobaadka hore lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Qorshaha doorasho ayaana lagu heshiiyey in bisha Nofembar ee dhammaadka sanadkan in Soomaaliya ay ka bilaabato. Weli warkan ayaa dhegeysanaysaan, saaxiibayaal. Wararkan kale waxaa qayb ka amara ayaa laga soo saaray amniga magaalada Jowhar kadib magaaladaas markii ay ku kordheen falalka la xiriira amni darada oo ay dilaal ay ka dhaceen oo lagu bartilmaameysaday xildhibaano, wasiiro maamulkaasi ka mid a Hirshabelle. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Maamulka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay soo saareen amare la xiriira dhinaca amniga, kuwaas oo ku socda guud ahaan shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Ismaan Maxamed Mukhtaar Baareeye, ayaa waxaa lagu amray dhammaan milkiilayaasha guryaha magaalada Jowhar inaysan isdiiwaangeliyaan xafiisyada afarta waaxood, dadka guryahooda kirada ugu jiraana ama la kiraysan rabo intaba. Sidoo kale milkiilayaasha hoteelada waxaa la faray in lasoo xiriiraan cid kasta oo hoteelada soo degta hay-adaha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Ugu dambeyn, qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha degmada Jowhar ayaa waxaa lagu sheegay cid kasta oo aan wadan warqada laamaha amniga inaan guryo iyo hoteelada midna aan laga karin karin, ciddii ka kiraysana tallaabo sharci ah uu ka qaadi doono maamulka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Amarkaan dhanka amniga ee la xiriira ee kasoo baxay maamulka magaalada Jowhar ayaa wuxuu kusoo aadayaa kadib markii falal amni darro ay ka dhaceen magaaladaasi, islamarkaana muddo bil gudaha lagu dilay wasiirkii beeraha waraabka Hirshabelle, sidoo kale wasiira dowlihii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulkaasi iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa hagaag. Markana wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, qodobka ugu weyn, sun loo waday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen. Warkan wuxuu ahaa kii ugu weynaa dhowrkii saacadood ugu dambeeyay warbaahintu Mareykanku ay si weyn u hadalhaysay. Bashqad ay ku jirto sunta loo yaqaano ricin oo loo soo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa gacanta ku dhigay oo ka hortagay ka hortagna sameeyey intaysan gaarin Aqalka Cad ciidamada sida gaarka u tababaran, sida laga soo xigtay saraakiisha oo u sheegay warbaahinta. Warqadan ayaa waxaa lagu qabtay horaantii toddobaadkan goobta lagu baaro warqadaha lagu soo diro ee boostooyinka Aqalka Cad, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi Mareykanka. Waxay saraakiishu inta ay ku dareen in walxahani laga dhex helay bashqada la sheegay inay yihiin sunta loo yaqaano ricin oo sun dilaa ah oo dadka disha. Maamulka madaxweyne Trump ayaana weli arrintan si faahfaahsan kaga hadal qorshaha iyo weliba cidda ka dambeysa, laakiin laanta dambi baarista Mareykanka FBI da iyo ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxay baarayaan halka ay bashqadaas ay ka timid iyo inay jiraan bashqado kale oo si sahal ah u hoos maray, kuwaas oo u gudbay Aqalka Cad ee boostooyinka Mareykanka lasoo dhigay. Xilligan ma jirto halis kusoo food leh madaxweynaha ama dadweynaha reer Mareykan, sidaas waxaa telefishinka CNN u sheegay sarkaal ka mid ah FBI da Mareykanka. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa u sheegay wargeeska la yiraahdo New York Times bashqadan oo walxaha sunta ku jirta in laga soo diray dalkaasi Canada. Wararka qaar ayaa sheegaya in suntan loo yaqaano ricin oo la xaqiijiyey kadib tijaabooyin badan oo la sameeyey. Saraakiisha laanta dambe baadhista FBI da ayaana sheegay in suntan ay tahay sun dilaa ah oo khatar ah, dadkana dili karta. Booliiska wadankaasi Canada ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in ay la shaqeyn doonaan FBI da Mareykanka si loo baaro warqadan laga shakisan yahay ee sunta ah, cidda soo dirtay iyo habka ay kusoo gaartay Aqalka Cad. Waa walxo dilaa ah, haddii la furo qofka, haddii la furo oo isticmaalo ama qofka sanka loo saaro ama xitaa lagu diro, ay yiraahdeen FBI da Mareykanka, waxay keeni kartaa in si sahla uu ku dhinto. Haddii qofku isticmaalo sunta loo yaqaano ricin, wuxuu ku dhiman karaa muddo u dhexeysa 36 saacadood ilaa iyo 72 saacadood oo ay ku xiran tahay inta qof ee isticmaali karta, sida ay sheegtay xarunta kahortaga xakameynta.
Cudurada wadanka Mareykanka oo warbixintani si guud u faahfaahiyey. Xaruntan ayaa sidoo kale sheegtay in suntan loo isticmaali karo shirqoolka argagixisada, islamarkaana laga sameeyey hab badan oo keeni karta in qofka si sahla u dhinto. Horey waxaa suntan loogu soo diray Aqalka Cad, iyadoo isla sidan kale ciidamada Mareykankuna ay gacanta ku dhigeen.